Midowga Yurub ayaa waxa ay cunuqabatayn saareen 11 sargaal oo lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen afgembigii bishii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Myanmar. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow.
Midowga Yurub ayaa cunaqabatayn saaray 11 sargaal oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen afgembigii ka dhacay dalka Myanmar bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono saraakiishii sameeyey afgembigii Myanmar, sidoo kalena caburin ku sameeyey mudaharaadayaasha kasoo horjeeda xukunka ciidamada dalkaasi. Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in bilowgii bishan Maarso inay qorsheynayaan in cunaqabatayn la saaro hogaamiyaasha ciidamada ay ka qayb qaatay afgembiga Myanmar. Ciidamada Myanmar ayaana afgembiyey dowladii rayidka bilowgii bishii Febraayo ee sanadkan, waxayna ku dhawaaqeen hal sano oo xaalad deg deg ah, iyagoona ku eedeeyey xukuumadda dalkaasi inay ku shubatay doorashada dalkaasi ka dhacday.